Assalaamu calaykum, waa in salaamo Soomaali meel walbay joogaan, gacal iyo xigaaliyo eheliyo sababa leh. Asxaabta team Faamuraambur oo dhan waxaan leeyahay salaam boqortooyo. Dee YouTube-kii baan dhinacaygii kasoo galay maadaabaan hore ugu jiray, laakiinse hadda qaracanka qurbaha maxaan kula wadaagaa? Maxaa iga qabsada qurbaha? Soo orodkii maxaa ka dambeeyey? Salaad u tukashadii maxaa ka dambeeyey? Maxaa noogu yaab badan ee aan la kulannay aniga iyo dadka ilaa midka ah, inta dhibanayaasha ah, inta dhiban? Rabbiga subxaana qaadirka ha noo gargaaro aniga inta islaana. Ee walaalaha Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay duco aan insha Allah inaga codsaday. Qof kasta oo YouTube-kayga arko sii sheegaray, qof kasta oo hooyaayay qaado barnaamijkayga, qalbiga ku hayso, ma ka daalayo. Xatii haddaan muraadkayga gaara ma ka daalayo, ma ka daalayo inaan hooyo Soomaaliyeed codkayga haddii wax uu u qabanayo iyo waxa aanan damacsanoo maskaxdeyda ku jirto inaan ku booriyo, u sheego, ma ka daali doono insha Allah. Waxaana rabaa mar kaste inaad i tiraahdo Ilaahow u gargaar, annagana noo gargaar, duceyso ina duceey. Wax kastoo kugu dhacana waxaad ka fikirtaa inaadan beelin maskaxda. Waxaad ku arki doontaa barnaamijyadayda, qisooyinkayga quruxda badan, barnaamijyadayda dhan ayaan ku sheegi doonaa. Hal maalin ma ku dhamayn karo, 1 minute ma ku dhamayn karo. Leega iyo shareka iyo subscribe-ka markaan arko oo is iraa ummaddii way u baahan tahay barnaamijkaada wacyigelinta, camal iyo dan kale mabalihiye, dan iyo camal kubaan kulahaa. Marka dambaan inii sheegaa, ha aan inaga arko barnaamijkan, aan ka arko maxay tahay qaracanka qurbaha yaal, isoo su-aal aan kaaga jawaabo. Assalaamu calaykum